Audio Jungle.
Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa shaaca ka qaaday in uu jiro heshiis halis ah oo ay kala saxeexan doonaan waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo uu ku baaqay in fiiro gaar ah loo yeesho, isaga oo walaac xooggan ka muujiyey. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, siyaasiga uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, oo isaga laftiisu ra-iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya, wakhtiganna ah senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka walaac kaga muujiyey heshiis uu sheegay in uu dhex marayo Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya, kaasi oo ay dhowaan magaalada Addis Ababa ku kala saxeexan doonaan, sida uu hadalka u dhigay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu heshiiskan ku sheegay mid amni iyo difaac oo halis ah, kaasi oo aan la garanaynin ujeeddadiisa. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, waxauu qoraalkiisa ku yidhi: "Heshiiska amni ama difaac ee la isla dhex marayo ee u dhexeeya dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya waxa uu noqon karaa arrin khatar weyn keeni kara oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho, sababta oo ah si xun oo adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amnigu waxa ay noqon doontaa arrin walaac dhab ah keeni karta haddii dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday ay isku daydo in heshiis noocan oo kale ah ay Addis Ababa ku soo saxeexdo. Waa halis weyn." Sidaas ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Inkasta oo aanu sheegin wakhtiga heshiiskan loo ballamay iyo cidda uu ka soo xigtay, haddana waxa uu sheegay in uu yahay xaqiiqo la hadal hayo. Waxaanu sheegay in heshiiskaasi halis ku yahay Soomaaliya, inkasta oo aanu faahfaahin dheeraad ah ka bixin sida uu halis ugu yahay heshiiskani guud ahaan Soomaaliya. Arrintan uu ka hadlay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa ay ku soo beegmaysaa wararkii maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu warinaysay oo sheegayey in xubnaha isku magacaabo beesha caalamka ee deggan Xalane ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku cadaadiyeen in uu baajiyo safar la sheegay inuu ugu baxayey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, taas beddelkeedana uu heshiis la gaadho madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed Cali ayaa in muddo ahba waxay ahaayeen saaxiibo iyo isbahaysi aad isugu xidhmay wixii ka dambeeyey markii uu talada waddanka Etoobiya la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo muddo kadib talada dalka Etoobiya la wareegay, gaar ahaan bishii Abril ee sanadkii 2018. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo la sheego inuu hogaamiye ka yahay isbahaysigan, waa kelidii taliye sannado badan maamulayey dalkiisa Eritrea, isaga oo xukunka hayey tan iyo sannadkii 1993-kii. Waxaanay siyaasiyiin badani ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhaliilaan inuu ninkan doonayo inuu u gacangeliyo saamayn uu ku yeesho waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamada waddanka Eritrea waxa ay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ku gacan siiyeen dagaalkii uu ku qaaday gobolka Tigraay ee waqooyiga waddanka Etoobiya, kaasi oo ahaa dagaal lagu hoobtay, halkaasi oo ay hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ka shaqeeya ay sheegeen inay ka geysteen ciidamada Eritrea tacadiyo ka dhan ah bani aadamnimada, dil aad u badan, kufsi iyo jirdil arxandarra ah oo aan hore in muddo ah uga dhicin deegaanadaasi waqooyiga Etoobiya, iyada oo ilaa imika la la'yahay dad badan oo aan la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Kadib cadaadis caalami ah, Abiy Axmed waxa uu dhowaan qirtay in ay ciidamada Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaanu ra-iisul wasaare Abiy Axmed toddobaadkii tegey magaalada Asmara kulan gaar ah kula soo yeeshay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, isagoo oo ka codsaday inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka Tigray kadib cadaadis dunidu ku saartay arrintan oo ka dhalatay baadhitaan ay sameeyeen laguna ogaaday in dhibaato bani aadamnimo oo aad u ballaadhanay ay ka dhacday magaalooyinka gobolka Tigray sida Maqale, Shire, Aksum iyo meelo kale.
Audio Jungle.
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa u qoondaysay abaalmarin dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah qof kasta oo soo gudbiya macluumaad ka gacan siiya dalka Maraykanka helitaanka ninka baadigoobka loogu jiro ee Saliim Cayaash, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ururka reer Lubnaan ee Xisbullah, kaasi oo lagu tilmaamo mid ka mid ah ragga ugu dhow ee gacanyarayaasha u ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah.
Bayaan lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka shalay galab ayaa lagu sheegay in Saliim Cayaash uu yahay dhaqdhaqaaqe caan ah oo ka tirsan qaybta 121aad ee kooxda Xisbullah, kaasi oo lagu tilmaamo mid ka mid ah ragga ugu halis badan kooxdaasi Xisbullah. Maraykanku waxa ay ninkan Saliim Cayaash ku eedaynayaan oo ay ku haystaan in uu geystay falal dilal iyo afduub ah, isaga oo ka amar qaadanaya hogaamiyaha awoodda badan ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Inkasta oo dowladda Yuhuudda, gaar ahaan sirdoonkooda Mossad, uu muddo daba socday ninkan kana mid yahay ragga u calaamadsan ee ay rabaan inay ka takhallusaan, haddana Maraykanka ayaa hadalkiisani ku soo beegmaya wakhti kooxda Xisbullah ay awooddeeda labilaabtay, saamayn badanna ku leedahay waddanka Lubnaan. Hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa lagu sheegay in Saliim Cayaash uu ku lug lahaa dadaallo lagu waxyeelaynayo shaqaalaha iyo weliba xubno ka tirsan militariga Maraykanka ee ku sugan Lubnaan iyo goobo kale oo Bariga Dhexe ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxa ay tilmaantay in bishii Disembar 11keedii sannadkii 2020 maxkamad caalami ah oo maqane ahaan loo soo taagay ninkani ay ku riday xukun xabsi daa'in ah, kaasi oo lagu soo oogay dacwado la xidhiidha argagixisanimo, taasoo ka dhalatay qaraxii lagu soo xidhay gaadhiga xamuulka ah bishii Februari sannadkii 2005, kaasi oo ah gaadhigii marayey bartamaha magaalada Bayruut ee lagu dilay ra'iisul wasaarihii waddanka Lubnaan Rafiiq Alxariiri iyo 21 kale, halka falkaasi qaraxa ahaa ay ku dhaawacmeen in ka badan 226 qof. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in maxkamaddu ay ogaatay in Saliim Cayaash uu hogaaminayay kooxdii dilka fulisay ee weerarkan qaraxa ah la beegsatay Rafiiq Alxariiri, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan. Saliim Cayaashna uu kaalin firfircoon ku lahaa howlgalkaasi dilka ra'iisul wasaaraha maalintii weerarku dhacay. Saliim Cayaash weli waa la raadinayaa, maadaama xogayaha guud ee Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah uu diiday in uu ku wareejiyo maxkamaddaasi xukunka ku soo oogtay ama Maraykanka, isaga iyo saddex eedaysane oo kale oo ugu dambayn la sii daayey. John Godfrey, kusimaha ergeyga gaarka ah ee isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka ISIS, ayaa ka sheegay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka in kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka ee ISIS ay weli khatar weyn ku yihiin dunida, sida uu hadalka u dhigay, oo aanay keliya khatartooda ku koobnayn waddamada Suuriya iyo Ciraaq, balse khatarta kooxda ISIS ay ka jirto meelo ka baxsan Suuriya iyo Ciraaq oo ay ku jiraan dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka ISIS, Mr John Godfrey, waxa uu intaa ku daray in tan iyo markii laga adkaaday dowladda isku magacowday Khilaafada Islaamka ee ISIS sannadkii 2019 uu ururku xoojiyey howlgalladiisii dibadda ee ay fulinayeen laamihiisa dibaddu, sidaas darteed aan awooddiisa la dhayalsan karin, wakhti kastana ay khatartiisu taagan tahay, isaga oo baaq digniin ah u kala diray waddamada Yurub iyo meelo kaleba, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo Kanada. John Godfrey waxa uu sharaxay in tani ay caddayn u tahay weerarkii dhowaan ka dhacay waddanka Mozambique ee qaaradda Afrika, kaasoo in ka badan 55 xubnood oo ka tirsan ciidamada amniga ee dalka Mozambique lagu dilay weerarkaasi, isaga oo sheegay in khatarta ISIS ay xataa halis weyn ku tahay dalalka qaaradda Afrika. John Godfrey oo arrintan ka hadlayaa waxa uu yidhi: "Weerarada noocan oo kale ahi waxay daliil cad u yihiin in Daacish ay sii wadayso dadaalka ay ku faafinayso howlaheeda ammaan xumada iyo dhiigdaadinta ah." Sidaas ayuu yidhi ninkan John Godfrey. Dhinaca kale, tiro wasiirro arrimo dibadeed ah oo ka kala socda waddamada isbahaysiga la dagaalanka ISIS ayaa maanta oo Salaaso ah gelinka dambe waxay isugu iman doonaan kulan gaar ah oo ay kaga arrinsanayaan khatarta ISIS. Kulankaasi oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo Sophie Wilmes oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Belgium, maadaama waddanka Belgium uu ka mid yahay waddamada ay saamaynta weyn ku leeyihiin kooxda ISIS. John Godfrey waxa uu sheegay in kulanka maanta intiisa badan diiradda lagu saari doono dadaalada ay wadaan isbahaysigani oo weliba ku aadan xaaladda Ciraaq iyo Syria. Haweeneyda awoodda badan ee ay walaalaha yihiin kelidii taliyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa waxa ay weerar afka ah markii labaad muddo toddobaad gudihii ah ku qaaday madaxweynaha waddanka Kuuriyada Koonfureed, oo ay ku sheegtay sidii shimbirka babqaaga oo kale inuu ka daba qaylinayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo waxa uu Biden yidhaa isna uu ka daba odhanayo. Kim Yo Jong Oo ay wada dhasheen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, talada dalkaasina saameyn weyn ku leh, waxa ay dhaleecaysay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in, iyada oo ku eedaysay khudbaddiisii ku saabsanayd gantaalihii ay dhowaan tijaabisay Kuuriyada Waqooyi ee argagaxa geliyey Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Hadalka ninkaasi oo ay ku jeesjeestay kuna tilmaantay sidii shimbirka babqaaga oo kale oo ku celcelinaya ereyada Maraykanka oo kale, Mrs Kim Yo Jong ayaa cambaarayn dusha uga tuurtay bayaan uu soo saaray kadib markii madaxweyne Moon, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, uu khudbad uu jeediyey ku sheegay in ficil kasta oo daciifin kara niyadda wadahadalku uu yahay mid aan loo baahnayn. Hadalkaasi oo uu jeediyey saacado un kadib markii caasimadda Pyongyang ay xaqiijisay tijaabadeeda gantaalada riddada gaaban oo ah kuwo awood badan oo aanay horey u tijaabin, xambaari karana madaxyada hubka nukleerka ah ee wax baabi'iya. Haweeneyda Mrs Kim Yo waxay sheegtay inay caqli xumo tahay in madaxweyne Moon uu dhaleeceeyo tijaabada gantaalaha Waqooyiga Kuuriya oo ay ku sheegtay isdifaac, siday hadalka u dhigtay, iyada oo ku sifaysay tijaabooyinka gantaalaha dadaallo lagu dhisayo nabadda iyo gaashaandhigga dalkeeda Kuuriyada Waqooyi, balse aanay cidna weerar ku ahayn, sida ay hadalka u dhigtay. Ugu dambayn, Mrs Yu waxa ay tidhi: "Isagu ma damqan karo, maxaa yeelay damiir ma laha. Waa sida shimbirka babqaaga oo kale, waxa uu ka daba hadlayaa oo ku dayanayaa hadalka Maraykanka, taasina wax ka soo qaad ma laha." Sidaas ayay tidhi haweenaydan oo la hadlaysay warbaahinta maxalliga ah ee Kuuriyada Waqooyi. Isku soo wada duubo, waxaa weli soconaya dadaalada ay Kuuriyada Waqooyi ku horumarinayso oo ay muddaba marka la joogo mar kale tijaabiso kuwa hor leh.
Audio Jungle.